Asalaamu calaykum jareer iyo jileec meel walbo aad joogtaan. Magacaygu waa Shaashaa. Waxaan inta badan ka hadlaa arrimaha takoorka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaana u ololeeyaa in Soomaali ay sinaato oo dadka Soomaaliyeed nooc walba oo ay yihiin, qabiil walba oo ay yihiin, ay sinaadaan. Si gaara waxaan ugu ololeeyaa in dadka jareerta ah oo si gooniya loo takooro laga daayo takoorka iyo faquuqa lagu hayo. Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa xilli doorasho, waxaana soconaya shirar arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo ay qabsanayaan mucaarad iyo muxaafad. Sheekada cajiibka leh ee qosolka leh ayaa ah in shirarkaasi dhacaya ay ku arrinsanayaan oo keliya dadka jileecda ah ee Soomaalida, iyada oo loo diiday amaba laga saaray amaba aan loo ogolaan inay talooyin ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya looga hadlayo dadka jileecda ah, hadday muxaafad tahay iyo hadday mucaarad tahay. Taasina waa wax lala yaabo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo sanadii 1990-kii waxaa la dhisay guddi la oran jiray guddiga xal raadinta. Waxa uu ka koobnaa 114 ruux. 114-kaasi ruux waxay wada ahaayeen jileec, iyadoo dalkan ay loo degan yahay jareer iyo jileec. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray in 1990-kii ilaa 2000 iyo hodhodho xabad laysku wado, la isbarakiciyey, lagu baaba'ay, lagu halaagsamay. Soomaalidu isma waansato, ma dhahayso war maxay tahay nabsiga nahaya, muxuu yahay dhibaatada nahaysa, maxay tahay? Dad dhan oo nool oo jooga ayaa la xaqirayaa, jiritaankoodii la xaqirayaa, dadnimadoodii la xaqirayaa, wax kasta lagu samaynaya. Beerahoodiiyaa la dhacay, gabdhahoodiiyaa la kufsaday, hantidoodiiyaa la dhacay, jiritaankoodiiyaa la diiday. Waxaa laga soo qaaday haddana dadaan jirin. Waxaa lagu yidhi waa 0.5 ama waa dad nus ah ama waa others. Magacyo xunxun ayaa loo bixiyey oo loogu yeeray. 1990-kii waxaan aaminsanahay haddii 114-kaasi ruux ee la dhisay dad jareera ay ku jiri lahaayeen, xaqa jareerta laga galayna layska bixin lahaa, in dhibaatada dhacday aysan dhici lahayn. Ma aaminsan tahay 91-dii ilaa maa xilligan la joogo dhibkiina haysta inuuna haysto hadda? Anigu waan aaminsanahay. Sababtana waxaa waaye dadkan iyaga oo nool nool sida saxda ah loo xaqirayo. Muqdisho shirar mucaaradka ay leeyihiin iyo kuwa muxaafadka ay leeyihiina ka socda. Ma ku arkaysid hal nin ama hal gabar oo jareer ah oo qayb ka ah arrimahaas. War miyaysan xaq u lahayn inay ka doodaan masiirka dalkan? Miyaysan xaq u lahayn inay ka tashadaan aayaha dalkan? Miyaysan xaq u lahayn in laga qaybgeliyo siyaasadda? Ma waxaad ku doodi doontaan ood oran doontaan jareer siyaasiyiin ma leh? Way buuxaan siyaasiyiin jareer. Ma waxaad ku doodi rabtaan ood ku doodi rabtaan jareer aqoon-yahano ma leh? Way buuxaan jareer aqoon-yahano leh. Ma waxaad ku doodi rabtaan jareer hadla ma joogo? Way buuxaan jareer hadla. Laakiin waxaad ugu tala gasheen inaad dadkan iyaga oo nool aada aastaan. Tusaalaan idin siinaya dhinaca dowladda aan ka eegno. Xildhibaanada federaalka waxaa ku jira 7 xildhibaan oo jareer caadi ah iyo jareer kale oo qabiilo kale ku lamaanan. Laakiin kuwa jareerta caadiga ah ee jareernimada qayaxan banaanka la taagan 7 xildhibaan waay. Toddobadaas xildhibaan looma ogolaan inay siyaasadda Soomaaliya wax ku yeeshaan. Hal iyaga ka mida laguma darin arrimahan looga hadlayo doorashooyinka. Imise shiraa dhacay? Dhuusamareeb meeqa maraa lagu qabtay? Puntland meeqa maraa lagu qabtay? Garoowe. Waxba ma hagaagayaan, ha isdaalinina, waxba ma hagaagayaan, because xaq islaameed baad galaysaan. Dad dhulka idinla leh oo dalka idinla leh baad dhacaysaan. Ma suurtoobayso inay wax hagaagaan. Shanta maamul goboleed ee dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle jareeraa ku jiro xildhibaano ah, Koonfur Galbeed waxaa ku jira jareer xildhibaano ah, Jubbaland waxaa ku jira jareer xildhibaano ah. Hal qof oo iyaga ka mid a saddexda maamul marka laysku daro, hal qof oo ka mid ah oo jareer ku matalaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo ma jiro. Fiiri mucaaradka Muqdisho ku shiraya.
Siyaasiyiin badan oo jareera oo taabacsan baa jira, hal maalin lagama dhex arkin, looma ogolaanayo. Waxaan leeyahay taada halkan ma joogto. Sidaasi ma aha cadaalad, ma aha sidaasi, ma aha soomaalinimo, sidaasi ma aha muslimnimo. Dadkan jareerta ah waa dadka ugu xaqa badan Soomaaliya, waa dadka xaqnimada ugu badan leh dalkan Soomaaliya, haddana la xaqirayo. Madaxweyne Farmaajo, fariintan si toosa adaan kula wadaagaya. Jareerta iyagoo dhib badan qabay, dhib badan qabay oo dhibaatadooda isaga jiray ayaad adigu timid maalin maalmaha ka mida adoo leh waxaan gudi doonaa xaqii laga galay dadkaas masaakiinta ah. Mudane madaxweyne, waxnana ma tarin, waxna nagamaadan hadlayn, laakiin imaashahaadii wuxuu sababay hadalkaagii iyadoo la raacayo in jareertu ay aad kuu jeclaato, jareertu ay si indhala'aana kuu taageerto. Maalin walba waxaa jareerta loo dhibaateeyaa, loo aflagaadeeyaa, xitaa gacan loo saaraa oo loola dagaalamaa. Farmaajaa taageertaan. Weli ma arkin intii aad timid adoo hal nin oo jareer ah safiir ama safaarad u magacaabaya. Weli intii aad joogtay ma arkin adoo hal nin taliyo u magacaabaya. Kuwii joogay maalintaa timidaa jooga, waxaad noogu kordhisa male, dhibaataana ka qaadnay hadalkii aad tiri. Mudane madaxweyne, haddii aad joogto iyo haddii aad baxdaba, dadkan xaqooda la galay wixii aad ka awooddo inaad ka qabato ka qabo. Hadda jaanisaad haysataa shirarkan arrimaha doorashooyinka looga tashanayo, madaxweyne, waa inay matalaad ku yeeshaan dadkan. Madaxweyne, waa inay dadkan matalaad ku yeeshaan. Fadlan, dadkan waa inay matalaad ku yeeshaan. Waddankan jileec oo keliya ma laha, jareer iyo jileeca loo degan yaho loo wada leeyahay. Waxaan la hadlayaa madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maamulada aada madaxda ka tihiin, dad jareera oo siyaasiyiina oo xildhibaano iyo wasiiro leh ayaa ku matala dadka jareerta ah. Fadlan u ogolaada, fadlan u ogolaada in matalaada arrimaha doorashooyinka ay qayb ka noqdaan jareerta. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu inoogu naxariisto oo dhibaatadan, dagaalkan, fawdadan, burburkan, hanjabaadan, qayladan, isfahanwaagan, sadbursigan, dhibaatadan ina haysata inuu Ilaahay inooga dulqaado. Waayo, cadaalad daraa socota, Ilaahayna cadaalad darada ma ogola. Ilaahay naftiisu dulmi ka xarimay, innagana wuu naga xarimay. Ugu dambayn, 1990-kii wixii dhacay ayaan ka digayaa. 1990-kii haddii talada jareer wax laga siin lahaa oo wax laga weydiin lahaa maxaan yeelnaa, maanta halka aan taagannahay ma taagnaan lahayn. Innaga oo saro marnay, dunida meel fiican ka taagan, qiyam leh, sharaf leh, ayaan baaba'nay, dhammaanay, dhammaanay, dhammaanay. Maalintii xurriyadda la qaatay ayuu dulmiga jareerta bilowday lagu hayo. Waagii uu gumaysiga joogana gumaystuhu wuxuu baabi'in jiray oo dhibaatayn jiray oo beeraha ku falan jiray jareertay ahaayeen. Markii gumaysiga la iska dulqaaday oo ay jareertu dagaalantay, iyaga iyo walaalahooda jilaac oo isgarabsanaya ay dagaalameen oo gumaystihii la iska qaado, waxa la qaybsada la yirina jareerta bannaankaa la dhigay. Ilaa maantay socotaa. Fadlan iska hadal uma soo hadlin. Muuqaalkan waxaan u duubay si niyo ah. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee aan la hadlay inay arrinta ay wax ka bedelaan, matalaadna siiyaan dadka jareerta ah. Jareerta ayaan rabaa inaan fariin u diro. Walaalahaygii jareerta ahaayo, dulmi aadan idinka isku samayn cidi idinkuma samayn. Waxaad raalli ka tihiin in laydin dulmiyo. Waxaa laydin dhahay Waddankan waxba kuma lihidin, waad accept garayseen, waad aqbasheen idinka oo waddanka leh. Waxaa laydin dhahay beerihiina ka kaca, waad ka kacdeen, waad aqbasheen idinkoo beerihiina leh inaad ka kacdaan. Gabdhihiinaa la kufsado, dayuusiinaad noqoteen, waxaad raalli ku noqoteen gabadhiina markii la kufsaday inaad soo qabataan oo aad u dhaqdhaqdaan, aad soo kaxaysataan. Siyaasaddaa wax lagu qaybsaday, waxaad raalli ka noqoteen wixii laydin siiyey inaad qaadataan. Waxba maba diidaanba, ma diidan baa laydinku aqriyay, ma aqan aniga. Waxaa laydinku yeeray others waagii Jabuuti, ma taqaan others? Soomaali iyo others. Others waa Af Ingiriis, waxaa loola jeedaa wax kale, qaar kale, kuwo kale, Soomaali iyo kuwo kale. Jareerta waxaa laga dhigay dad aan Soomaali ahayn, kuwo kalea la yiri. Magacii waa fool xumaaday, dadkii adduunka jooga ayar, war dadkan sidee baad others u dhahaysaan, miyaysan jareer ahayn, Soomaali ahayn? Waa la bedelay, waxaa la dhahay dadka kale. Soomaaliya waxaa degan afar qabiil oo la yidhaahdo Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle. Dadka kale maxaan dhahnaa? Qabiilba ma dhamaba. Maxaan dhahaynaa? Waayahay, 0.5 dad barkiis 0.5 aad tihiinaa laydin dhahay, hayaa tirada waa aqbasheen. Ilaahay ka baqa jareerow, salaadaha badiya, sunnooyinka badiya, soonkana badiya, si Ilaahay dhibta nooga dulqaado. Wax kastoo aad madiidada ka tihiin ood yes, yes, nacam, haa, huu aad leedihiinna iska daaya. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Cid walba oo ay fariintayda si toosa u gaartay,